Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan sameyn doonaa jalaato bac, jalaato raqay, cambo, caano iyo kalar. Ugu horeyn, haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa wili subscribe noo dhihin, fadlan subscribe noo dheh, gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Sidoo kaleeto dhanka baraha bulshada, Instagramkeyga iyo Snapchatkeyga shaashada ka muuqda iigu soo darsada. Bismillaahi alfataax alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabteyda hore u joogtana sidoo kaleeto soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan dhammaantiina. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhahone marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Sidaa ujeedin asxaabteyda qaaliga, maalmahan kuleel daran ayaa jiro. Ilaahay cadaabta hanaga koriyo. Jalaato ayaan jeclaystay inaan sameysano, idinkan inaan iila sheergareeyo. Ugu horeyn alaabtii dhan aan sameysan lahayn ayaa meesha ku haystaa. Marka hore jalaatada midda raqayga biyo karkaraya ayaan kusoo qasay. Kadib qaandada ayaan saan ugu qasaya, kadibna gacanta ayaan kusoo hanfuuji doonaa, kadibna waan soo miirayaa. Biyo cadaa haystaa, taangiga oo maanga ah ayaan haystaa, sokor iyo kalar, iyo waxaa meeshan kaleeto ku haystaa caano, iyo waxaa haystaa heel. Heel ayaan haystaa, caanaha heelka ayaan ku darayaa. Hadaa rabtid vanilya ayaa ku dari kartaa, insha Allah. Hadeertaan waxaan sameynayaa raqayga ayaan qashinka kasoo daadina iyo bacdii aan ku xirxiran lahayn. Aniga waxaan ku xirxiraa bacda oo rootiga lagu xirxirto. Waa kana asxaabteyda qaaliga ah, raqaygii qashinkii dhan ayaa kasoo nadiifina. Hadda sokor ayaa ku darayaa, sokortan waxyar waxyar ayaa ugu darayaa. Marka ugu horeeya nooca raqayga ayaan sameynayaa. Inta jalaato raqay jecel yaa ha ka tegin, daawo videoga insha Allah. Sidoo kaleeto inta cambo jecel, inta caano jecel, qof walbo dooqiisa. Waxaan jeclaystay inaan dhammaan noocyada dhan aan sameeyo. Marka soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Si fiican ayaan walaaqayaa, si fiican ayaan qasaya. Mar walba sokor ayaan ku daraya. Raqaygaana xoogaa rasiin aan ka dhigay. Hadaa rabtid biyaha waa usii badin kartaa siduu khafiif kuugu noqdo oo dhanaanka kaa yaraado. Ilaa sokor badan hadaa ku shubtid dhanaanka xoogaa waa yaraanaa, laakiin rasiinka zaa'idka waxaa waaye dhanaan badan ayuu lahaanayaa. Marka saas ula socda, si fiican u qasaya. Haddana waa dhadhaminaa, mar walba waa dhadhaminaa sida macaanka. Haddii sida aan rabo uu noqdo, kadib waa ka joojinaa sokorta. Waa kaas, intaasaa ka reebay. Marka hadeertaan waxaa waaye sidii aan u sameysan lahayn bacdi ayaan soo qaadayaa. Marka ugu horeeyo qoryaa soo qaatay. Hoos waxaa waaye garaafadan god ayay ka leedahay. Marka sokorta hoos fadhiso, sida si fiican ugu walaaqo oo ugu qaso. Saas ula socda asxaabteyda qaaliga ah. Dhammaantiina soo dhawaada ayaan idin leeyahay, soo dhadhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada channelka, daawatiin videoyadeyda iyo sida commentiga ay igu soo qoreysiin. Jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay, idinkana Ilaahay idinka abaalmariyo. Waa kana hadda waxaa soo qaatay waa baastamiir oo shabaq ah. Waxaan soo qaatay weel oo waxaa fiican oo aad oo balaar ahayn oo xoogaa dhuuban. Hadda bacdiyaan ku surayaa. Haddaad dumlad haysatidna waa kasii fiican tahay. Bacdina bac midaan ka yar xitaa haddaa rabtid waa isticmaali kartaa. Hadda biyihii raqayga ayaa ku shubayaa, adiga qiyaastaada. Marka hore wax badan ayaan ku shubatan, laakiin dhib ma lahan. Qof walba oo nasiibkiisa kusoo aadaa cunaya, soo maaha? Maasha Allah, waa kaas asxaabta qaaliga ah. Sidaan ayaa kusoo wadayaa, dhowr bac ayaa idin tusayaa. Kadib haddana qeybta labaadaa gali doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Aaday u fududahay jalaato Soomaali xasuus, khaasatan hadaaba awoodid oo talaajo guriga kuu taalo, fudeed waaye. Nooc alla noocaa rabtid jalaato waa sameysan kartaa, sidaa iskugu qaboojisid intaa banaanka kasoo gadi lahayd, khaasatan dadka qurbaa jooga oo waswaas ku gali lahaa. Waa kana haddana sidaas u xiraa. Markaan saana u xiray, hal dhinaca u badiyey sida wixii dhan oo toos ugu soo baxo. Maasha Allah asxaabey, haddana qeybteeni labaad. Markii ugu horeyso taangiga oo maangaha aniga isticmaalo, midka cambaha taangi waaye oo midka la qaso. Camba caadina waa ka sameysan kartaa, waa shiideysaa. Kadibna sokor ayaa ku daraya, 2 qaando sokor ku darayaa. Kadib biyaa ku darayaa, waa arkeynaa sida uu noqdo. Haddana markaasaa dib ugu darsaneynaa insha Allah. Waa kana haddana waxaa waaye waa la walaaqa, waa lasoo qasaa. Markii la qaso.
Biyo badan aan ku daray, hal garaafo waaye. Ileen waxaan rabaa cambahan leh inaan labo noocaan ka dhigo, midna jaalihiis aan ku reebo, midna kalarkii aan idin tusinayay oo cagaarka ah inaan ku shubo. Kalarkaas waa food colorka, midka cuntada oo doolshada iyo waxaas lagu daro, midka qasan oo biyaha eh waa. Saas ula socda. Waxyar sokor ayaa ku daray iyo waxyar casiirkii ayaan ku daray ama taangigii. Kadib waa walaaqa, haddana si fiican aan u qasayaa. Kadibna diyaar waaye, waa kusoo shushubayaa, bacda kusoo xirxiraa. Bacda koley stepkii koowaad waa aragteen. Markii aan soo dhameeyo dhammaan ayaad ila arkeysiin insha Allah. Sokortana si fiican ugu dhalaalay hadduu Ilaahay idmo. Mar walbana dhadhamiyo, waxaa waaye dhadhanka hadhow ma ogaan kartid soomaa. Waa kana hadda weelkii iyo bacdiisa soo diyaarsanay. Haddana waa kana asxaabey, midka maanga waa soo dhameeyey. Hadda waxaa waa midkii kalarka, waxyar kalar cagaar ayaa ku darayaa. Wax badanna ma sameynaa, labo bac bis aa sameynaa sida meesha ugu qurux badnaato. Xaafadda lagama jeclo wax kalar kalar iyo waxaas lagu daraayo. Marka wax walba dabiicigiisa jecelnahay. Marka kan waxaan u yeelayaa sida meesha markii aad saxanka wax saartid ama wax sawiraysid sida uu qurux ugu soo baxo, ma fahanteen? Saasaa cagaarka ugu daray, labo bac oo ii naqanaya, saas ula socda. Waa kana haddana midka cagaarka bacda kusoo shubaa, waa soo xirxirayaa. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaad talaajada ku haysid ugu yaraan maalin dhan ama ilaa 8 saac. Talaajadaadana siday wax u qaboojinayso ayay ku xiran tahay, 8 saac ilaa maalin oo dhammaystiran. Aniga wax badan ayaa kusoo hayay, shalay galab camal aa sameeyey, haddana maanta ayaan codka saaraya, saas ula socda. Waa kaas hadeertaaniti waa soo dhameynay, cagaartiina waa dhameeyey. Sidoo kaleet waxaa idinkula talinayaa, markii hadda aniga waxaan ku shubo baastamiir oo shabaq ah. Baastamiirka shabaqa inaad ku shubtid wuu fiican yahay, laakiin waxaa sameeyey dhowr xaba iskorkor saaray, midkii midka kale la kor saaray dhan biyihii oo sidiis ah ma barafoowin ama ma jalaatoobin. Marka mar kale haddana waxay naqat inaan kala saaro. Marka markaad talaajada gelinaysid, isku day inaad kala fafaaruqisid sida uu hadhow midba midkiisa kala qabowga si ugu filan uu u helo insha Allah. Waa kana haddana midkii cagaarka ayaan soo xirayaa ugu dambeyntii. Ujeediin, laba bacoo noo naqday. Haddana waxaan gali doonaa qaybteenii ugu dambeysay insha Allah biidnillaahi kariim. Waa kana asxaabteyda qaaliga, meeshan waxaan ku haystaa waa garaafo, heelkii, sokortii iyo caanihii. Hadda caanaha ayaan waxaan ku shubayaa garaafada ayaan ku shubayaa. Adiga weelaa la weelka shaarabtid ku qaso, laakiin mar walba waxaa fiican wax afkiisa dhuuban ayaa fiican, sida aad hadhowdii sahal aad ugu shubatid. Hadda waa kaa sokorta ku daray, waa walaaqa, waa walaaqa. Markaas si fiican u walaaqo, waa dhadhaminaa macaanka. Markii iyuna igu filan yahay arkan, waa ka joojinaa. Hadduu weli dhiman yahayna waa ku darayaa insha Allah. Haddaa rabtid meesha aniga heelka isticmaal, waxaa ka isticmaali kartaa carfiso insha Allah, laakiin ani waxaa rabaa alaabtii Soomaaliya inaan soo xasuusano. Soomaali heela lagu dari jiro oo carfiso ma lagu dari jirin soomaa. Marka waa kana wili sokor ayaa ku daray, haddana waan walaaqoyaa. Kadibna ugu dambeyntii waa ila arkeysiin. Waa kaas haddana sokor kalaa ku daray. Maanta dhan sokorta waa haddaa hal mar ku shubtid xoogaa laga yaabaa inay macaankaa noqoto, laakiin sida xadidan haddaa ugu shubtid okay waaye. Hadeertaan haddana sidii le tabti le sameynaya insha Allah. Saas ayaa u xirxirayaa, baastamiirkii ayaa ku wada aruurinaya. Marka kulli soo dhameeyona waa ila arki doontiin hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah asxaabteyda, waa kana caanihii, cambihii, raqaygii, kalarkii cagaarnaay oo cambaha cabitaankiisa aan ka sameynay. Haddana talaajada ayuu aadayaa. Talaajada sidaa hore niigu sheeganay, ama maalin dhan ama ilaa 8 saacadood waqtigaa gelisay. 8 saac hadee kasoo wareegato, jalaatadaada waa diyaar. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ugu dambeyntii jalaatadeena waa noo diyaar. Kaali iska arag, waa ujeediin qurux, raqayga, cambihii, cagaarka sidan ayaa ugala dan lahay maasha Allah. Midkan waa midkii caanaha, midkan waa midkii raqayga, kulli way soo adkaadeen maasha Allah tabaaraka Allah. Lagama sheekeyn karo dhadhankiisana anaa idinka hubo. Markaan talaajadaba kasoo bixiyo ku dhahay, aniga mid raqayga leeba ku boodaa ku dhahay maasha Allah, alxamdulilah.
Ilaahay ayaa mahad iskale. Hadaa videogan ka heshid, fadlan like saar. Hadaa ra'yi wadatidna, commentiga igu dhaaf. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeen, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo.